Dhaqdhaqee dhan dhan dhahartan dhibaatadii dhaqdhaqee alla baalansi gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa fiican dadka xuquuqdooda horta in la sumo. Soomaaliyey, dadka xuquuqdooda in la sumo, ma aana in qaar la isaga dheganaado, waa qalad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Maanta gartaanaan qaadaynaa, laba garood aan qaadaynaa. Waxaan qaadaynaa garta Mukhtaar Robow akoon ma leeyahay mise ma leh? Taa waa qaadaynaa. Garta kalean qaadayna waxay tahay Sharma Boy xaa loogu dhegan yahay xuniyaa loo haystaa? Sharma Boy xaa loogu dhegan yahay oo xuniyaa loo haystaa? Daaroodnimo maa laga soo urihooyaa? Ilaan Hawiya heerkaasoo maraa mogta, kuwaanba heerkaanay soo mareen. Ma niman soo dhul jiifayn baa jira? Ma niman hoos ka soo bilaabinaa jira? Sharma Boy bas xaa loogu dhegan yahay? Sharma Boy ma Daarood ahaana laga urihaa? Baasha gartaana anaa qaadaya saaka, meeshay tahaan dhigaa. Mukhtaar Robow akoon ma leeyahay mise ma leh? Sheekada laysku haysta waa taas. Waxaa la yidhi wasiirka akoonkiisa 5 milyan ayaa ku jirta. Okay, wasiir Robow wuxuu yidhi akoon 6 milyan ha ku jirtee, akoon ma leeyahay? Waa wasiirku waa isweydiinaynaa, taa laftirkeedaan ka hadlaynaa, akoon inuu akoon leeyahay iyo inuusan lahayn aan ka hadlaynaa. Kuwaana cadaaladda dacar xildhibaanka shacabka Soomaaliyeedaa simaysa, dhammaantood Soomaali waayo. Hoosay ka soo bilaabeen sagxadda. Waa Catoosh, waa Sharma Boy, waa walaalkeen hebel hebelka, maxaa la dhahaa, Yunis Macalin. Waa ku salaamay. Sheergaraya barnaamijka, aad u sheergaraya, meel dheer gaarsiiya. Mar hadduu xildhibaanku hadlo waa la kala baxaa, bur iyo biyo aa loo kala baxa. Hadda waxaa hadli raba marka xildhibaanka ayaa garahaanoo dhan qaadi raba. Waxaan ku bilaabaynaa Mukhtaar Robow. Wasiir Mukhtaar Robow akown ma leeyahay? Yes, of course, akown waa leeyahay. Jawaabtaydu waxay tahay Mukhtaar Robow akown waa leeyahay. Haddausan akown lahayn, lacagta mushaarka ee u qaato ma gacantaa loogu keenaa? Bakshadaa loogu soo qaadaa miya? Waa loo keenaa miya? Maya. Wasiirku akown uu leeyahay. Akownka uu leeyahay nomada lacagta ku jirta, laakiin wasiirku wuu nagu inkiray oo wuxuu yidhi wasiirku akownba ma leh. Markaas waxaan leeyahay aniga, wasiirku free ku shaqeeyaa miya? Mushaar ma qaato, at least xitaa mushaar ma qaato, free ku shaqeeya. Mukhtaar Robow, annaga dad wax bartaan nahay, ummad Soomaaliyeed baan nahay, cilmi iyo madaxaan leenahay, dad wax kara karaan nahay, dad wax fahmi karaan nahay, dad tuugna la dhaqmi kara, qof fiican la dhaqmi karaan nahay. Wasiir, waa nagu inkirtay, laakiin kaamaanaan yeelin. Akownaa leedahay. Maadaama aad inkirtay oo aad tiri wasiirku akown ma leeyahay, ha ka horraysa 5 milyan ha ku jirto, akown waa leedahay. 5ta milyan ee lagugu haystaana waa ku jirtaa. Sababtay ugu jirtaa kuu sheegaa. Mooro waxaa la yidhi, moore ey ninkii galay hadduu maalayna maal, hadduusan maalinna maal. Maxamed Ibnu Jacfar waa ku salaamaya. Ciifa Maxamed Ibnu Ciifa waa ku salaamaya. Sheergaraya barnaamijka, like-ta saara, ha ka xishoonin like-ta inaad saarto. Wasiir, waxaan ku leeyahay akoonaa leedahay. Qof walba oo dowladda u shaqeeya akoonuu leeyahay, kista ugu soo dhacdo, wuxuu boobo uu ku rito ayuu leeyahay. Marka waad nagu inkirtay. Maadaama aad nagu inkirtay, wasiir, waxaan ku leeyahay akoonaa leedahay. Sida akoonka u inkirtay aa 5ta milyanna u inkiraysaa ee aad ummadda Soomaaliyeed ka dhacday, ee aad ku dhacday xajka. 5ta milyanna dalka Soomaaliya laga saaray, aday jeebkaaga gashay. Taas waa caddayn buuxda. Maadaama aad haddaad dhihi lahayd aniga akoonkayga lacag kuma jirto 5 milyana maba qaadaba, haddaad xitaa na dhihi lahayd waa kaa qaadan lahaa. Laakiin waxaad tihi wasiirku akoon ma leeyahay? Yes, of course, wasiirku akoon waa leeyahay. Waxaad tiri weliba anigu waxaan dheerahay wasiirada kale, intaasaan dheerahoo nin xabsi ka soo laga soo daayaray. Xabsigaa lagaa soo daayay waa baahnayd. Cimradii xajkii ugu horreeyeyna Ilaaha kula kulmiyey, xaaraan baana Ilaahay kaaga dhigay. Ilaahay markuu ku asiibi rabo oo uu musiibo kugu ridi rabo, lacagtii xajkaa Ilaahay kugu soo beegay. Xajkii ummadda Soomaaliyeed aadna musuq maasuq iyo xatooyo ku qaadatay. Sanadkan xajku wuxuu ahaa xajiskii 33 sannadood ummadda Soomaaliyeed ugu xumay oo soo mara, oo dadka Soomaaliyeed la cadaabo, oo xitaa ay waayaan bas ay raacaan, maxaa la yidhahdaa, Jidda iyo inta u dhaxaysa iyo Maka. Waa xajkii ugu xumaa. Taariikhdaa weliba xusayso Cumar Finish ayaa ka mid ahaa.
Oo waayey wax qaadaba. Wasiir, sanadkan waa jafjafatay, xaaraantaadu waa kuu buuxdaa, waa kuu bakaaran tahay. Intaasaad wasiiradaba dheerta oo xabsiyaad ka soo baxday, qaajaa ku haysay, waa kugu qaadan karnaa. Weligeenaa nala boobayey, weligeenaa nala dhacayay, weligeenaa ummadda Soomaaliyeed ciidda la galaayay. Xasan Cabdi Deeriyo, sheergareeya barnaamijka. Marka wasiirka waxaan leeyahay, adeerow, waad xadday, waad dhacday, 5 milyan iyo ka badanaadna haysataa. Shanta milyanna si toosa ayaa waxaa looga saaray khasnada dowladda, xitaa bangi lama marsiin, diyaaradaha lagu qaaday, diyaarad airportka laga baxshay. Adoo Sacuudi Carabiya joogay kuu timid lacagtaas. Lacagtii la rabay in lagu fangareeyo basaska iyo kharashaadka xujayda Soomaaliyeed jeebkaad ku dhufatay. Waa la ogyahay dhibaatadii iyo sharafdarradii iyo xugmaddarradii iyo wixii ay soo mareen xujaydii sanadkan, silaca iyo rafaadka ay soo mareen. Weligeed ma dhicin xujay lunta. Waa xajkii ugu horreeyey ee xujay Soomaaliyeed lunta. Dee xajku xajkii ugu horreeyey dunida ma ahayn. Soomaalina weligeed bay xaj tegaysa, mana qaylinaynin, mana cabaadaynin. Laakiin xajkan adigu aad wasiirka ahayd oo wasiirka baahanaad ahayd oo wasiirka wasiirada intaa dheer ahayd oo aad wasiirada kale xabsiga dheerayd oo aad xabsiga ka soo baxday, waa qayliyeen, waa qayliyeen. Xujaydii Soomaaliyeed way cabaadeen. Anaa markhaati taa ka ah, ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay. Ma dhicin, wallaahi, bilaahi, tallaahi, noloshayda xajkan ka hor ma arkin xujay Soomaaliyeed oo cabaadaysa ama cabanaysa oo dhiiqa ku dhex jirta oo rafaad ku dhex jirta, ilaa guddoomiyihii gobolka Banaadir oo ka mid ahaa. Historiga waxaa lagu qorayaa xajkii ugu adkaa 2023 ayay ummadda Soomaaliyeed soo martay. Wasiir, waad nagu inkirtay, waxaad nagu inkirtay inaadan akoon lahayn. Akoon meliyaa noo sheegtayba, sidaadaba akoonba malihid. Taasaa waxay keentay in xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo maanta hadlo, halkaan soo fadhiisto, wasiirka soo qaato. Wasiir beenaale, tuuga oo Ilaahay ka furtay oo musuq maasuqa oo xujaydii ka fikan weyday oo xoolihii xujayda boobay loogu talagalay cunay, xaqii ummadda Soomaaliyeed ee xujayda aad ka xishoon waaya tahay. Intaasaan kaaga baxay. Adiga Saarafisk waa ku salaamaya. Soo dhawaada barnaamijka, sheergareeya, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, like-ta saara, meel dheer geeya. Waxaan rabaa halkaan inaan u garqaado ummadda Soomaaliyeed, ummadda Hawiye iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Sharma Boy inaan u garqaadaan rabaa. Waxaan arkayay Sharma Boy oo xiniyaha lagu dhegan yahay, labada xiniyoodba saa loo hayo, oo aad moodo sac la maalayo, dhish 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 dhish. Aan daawanaya, way wareerisay, way dhibtay. Marka ummadda inaan u kala gar qaado ayaan u baahnahay. Barnaamijka sheergaree, meel dheer gaarsii, aadan loo sheergaro. Sharma Boy sidaanu soo maray sax waaye. Garaash Muqdisho la joog ku yaallo ka soo shaqeeyey, waa soo survive gareeyey, survive oo maanta wuxuu ku joogaa meel Hawiye oo dhan ay ooyaan. Dhallinyaradii weliba ahayn in qof dhallinyaraa oo nin reer Xamar, Xamar ciyaal Xamaraan ahay taagan in maanta la faquuqo may ahayn. Akhlaaqiyan iyo Soomaaliyan iyo dadniman iyo wax walba may ahayn maanta in la faqooqo Sharma Boy. May ahayn maanta Sharma Boy inaad tiraahdaan annagaa Hawiyaha, annagaa ku soo saarnay. War fiiriya, Sharma Boy Soomaali oo dhan baa daawata, BK Soomaali oo dhan baa daawanaysa. Waxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, Catoosh Soomaali oo dhan baa fiirsata. Wuxuu doonaa baa ku hadla, wax xigmad leh kuma hadlaan. Saddexdan ninba wax xigmad leh oo ka hadlaan ma laha, laakiin ummadda Soomaaliyeed baa wadata oo dhan, Hawiye ha ahaato, Daarood ha ahaato, ciddii doonta ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada daawata. Ma jiro qof uu Hawiye keliyaata toos u daawado. Ma aha qof in lagu eedeeyo ama la yidhaahdo Hawiya ku soo saaray. Haddii lays soo saarayo, nin walba ninkii ka dhashu soo saari lahaa, laakiin nin walba isaga is soo saarayo taalanti wuxuu u maleeyey ayuu la yimid. Sharma Boy walaxow la yimid, wixii uu la yimid ha xumaadaan ha fiicnaadaane, dhallinyarada Soomaaliyeed oo wada jirta ayaa ku soo garab istaagtay. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo wada socota ayaa daawanaysa. Waxaan kaaga soo qaadayaa marka, yaa daawada ninka la yidhaahdo, ii sheega, Catoosh. Catoosh Soomaali oo dhan baa daawata.
Wax uu ka hadlo oo maanta munaasaba ama aniga i qanciyey dacar ahaan ma jiraan, laakiin waa lagu qaatay, sidiisaa lagu wataa, sidiisa aa lagu wataa. Ninkan kale yaa daawada? Ma Abgaalaa daawada? Ma Abgaaloo keliya daawada? Maya, Soomaali oo dhanaa daawada. Soomaali oo dhan baa inta yaree nonsense-ka ee uu haayo ama sheekad macaseedda ama dhiiqada yarow meelaha firfirdhinayo, Soomaali oo dhan baa daawata. Haddaan niraahna ka waran Abgaaloo keliya daawada, Abgaaloo keliya taa soo saaray, Abgaaloo keliya taa follow ku ah, haddaan niraahna bal ka warrama oo ay Daarood yidhaahdaan followgan kala noqonaynaa, ma kala noqon karaan? Daaroodoo dhan intay isu tagaan follow ma ka ceshan karaan? May. Ninka daawanaya Daaroodnimo kuma daawanaya, Soomaalinimo isaga fiirsanaya iyo isagoo daawanaya nonsense-ka uu ku hadlayo. Anigu waxaan aaminsanahayba dadka followga ku ah dadkan, macnaha waxay dadkan u daawadaan inay doqonnimadooda arkaan. The things you cannot take it. Macnaha qof iska calacalaya, iska cabaadaya, wax nonsense ka hadlaya oo la iska daawanayo, 600,000, 700,000 oo qof ay follow ku tahay oo maybe people ay la yaaban yihiin. Yarta Sool Sanaag waa ku salaamay walaasha. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, aad u share gareeya. Aniga marka u malayn maayo saddexdaa nin inay xigmad ummadda Soomaaliyeed ku soo kordhinayaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed way follow garaysay, waa ku qaateen, waa daawadaan, si fiicana loo daawadaa. In la kala takoora marka may ahayn. Nonsense is nonsense. Doqonnimo la daawanayo waa doqonnimo la daawanayo. Maxaa laga faa'iidaa? Xigmad ma leh. Diin kuma hadlaan, dhaqan kama hadlaan, wanaag kama hadlaan, xushmad kuma hadlaan, wax allaaliya waxay ka hadlaan ma laha. Hodan Sheekh Maxamuud waa ku salaam. Hodan Sheekh waa ku salaam. Share gareeya barnaamijka. Saddexdaa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loo daayo wuxuu aakhira ku sameeyaba, laakiin adduunyada ha la simo oo Soomaalinimo ha loo haayo. Waa laba Hawiyaa iyo mid Daarooda. Marka in kii Daarood la xagxagto oo la qaqabsado waxba soo kordhin mee. Sharma Boy xiniyaha ha looga fuqo raggan, xiniyaha ha looga fuqo ummadda Soomaaliyeed ay ku dhex jiraan oo ay ka dhex shaqaysanayaan. Haye walaasha Yarta Sool waa kaa maqan, Yarta Sool Sanaag waa kaa ahay walaasha Axmed Cabdi Yuusuf. Okay, haye walaasha, ku soco. Waxaan idinka rabaa marka in la yidhaahdo Sharma Boy ah followga lagala noqaa, xabad ma soo kordhayso. Daaroodoo dhan baa follow garaynaya. Hadda haddaad adigu la noqoto, Daaroodoo dhan baa follow garayn doona. Waxba 600-diisii iyo 700-diisii dhulka tegi mee. Laakiin adigu sumcadda ha iska qaadin, sharafta ha iska qaadin oo ha dhihin Hawiyaa ku soo saara. Hawiya ma soo saarin wiilkan, weliyuu ku dhex noolaa. Yes, xasan Hawiye waxaa jira ku dhex nool Daarood, Hawiye waxaa jira Isaa ku dhex nool, nomara siduu doontaha kula dhex noola. Hawiye waxaa jira ay Daarood buunbuuniyana keeneen oy wadaawadaan. Wiilkan Hawiyow ha dhihina maadaama aad Muqdisho joogtay oo aad Muqdisho ku noolayd Hawiya ku soo saaray. He can say whatever he want. Waxaan ogahay aniga qofka Hawiye ku dhex nool inuu silac kula dhex nool yahay. Waan ogahay qofka Hawiye dhex jooga magaalada Muqdisho inuu dhegahadal free oo ku dhex nool yahay. Waa macquul. Ninkan wiil Muqdisho iska jooga, garaash ka shaqaysta, xariiftama, meeshay ka timaado noloshu ka qabsada, laakiin Hawiye ku dhex nool oo bahdilan ayuu ahaaba. Anaa hadda runtii sheegaya, sababtoo ah war qof Hawiyaa aan ahayn Muqdisho kuma noolaan karo. Mabeenaa sheega, qof aan Isaaq ahayn mee Hargeysa ku noolaan kara oo sharaf iyo dhegahadal la'aan kula noolaan kara? Waa maya. Wiilkan waa ku soo dhex survive gareeyey. Dee bangi umaydaan dhiibanin oo maydaan dhihin bangigaan ka shaqeeya, garaash baad u dhiibateen baas. Mid waxaan maqlayay shaqaanu siinay, shaqadaad siisay maxay ahayd? Garaashkaas, garaashkuu ka shaqaysanayuu ka xamaalanayay. Ma intii baad wax uga dhigteen? Ma Maraykankaad geyseen? Maya, maydaan geysan. Dee meheerka uu maanta gaaray baad idinku gaarsiiseen? Maydaan gaarsiinan wiyo. Ma waxa uu maanta yahay baad idinku ka dhigteen? Ma kamaydaan dhigin? Dee kamaydaan dhigin. Waa marka runta laga hadlo waa oon xaqiiqada ka hadalno. Marka haddaad tirahdaan follow baa kala, war weliganba kala noqda, laakiin ammaan siiya. Hadduu idin yidhaahdo Hawiye is wrong, Hawiye is wrong, no, anaaba ku dhahayo Hawiye is wrong. Anaa ku hortaagan. 33 sannadood dadkii isdilaya waa Hawiye. Kuwaan Hawiye ka dhasheen Daarood faquuqaaya ama soocaya ama tukoraya, miyaad aragteen? Miyaad aragteen? Dee miyaad aragteen? Barnaamijka galaya meel kale gaarsiiya. Markaan ku leeyahay Daarood waa Hawiye, waa ka nasabsan yahay midaan waa Miyaad aragteen Daarood kuwan macnaha ku dhegan oo wax ka sheegaya? Hawiye wax ka sheegaya waa arkay aniga. Ninka la yidhaahdo, ii sheeg, wiilkan koofida gashan, magaciisa xitaa ma qabto. War xitaa magaciisa aanan qaban, wallaahi magaciisa xitaa ma qabto, sababtoo I don't give a shit, I don't care, I don't care waxa uu yahay, I don't care. Laakiin waa nin xariiftamaaya, bulshada Soomaaliyeed ku dhex jira, raba inuu magac yeesho. He got the name, no matter hadduu ay shumadiyo, hadduu isqaawiyo, hadduu wax xun ka hadlo, magac buu helay. He got his name. Adiga ma bedeli karti, waxba kama dhigi. Laakiin adiga daciifnimo waxaa kuu ah inaad xagxagato oo ama aa nin xiniyihiisa ku dheganaato. Ninkaan xiniyihiisu soo fuulay, backgroundkiisa hoose haddii la fiiriyo, ninka la yidhaahdo Sharma Boy, backgroundkiisa haddii la fiiriyo, waa background nin raga soo maro. Waa background nin raga bes uu soo mari karo. Faadumo cibaaro waa ku salaam. Wallahi, wallahi, I like it, I like it. Ninka inuu zero ka soo bilaabo uu million tago. Ninkan nin zero ka soo bilaabay waaye, rag waaye, nin Muqdisho ka soo xariiftamay waaye. Ani waxaan kuu sheegaa marka, ninka Muqdisho ka soo xariiftama adduunka meel dhibaysaa wallahi ma jirto. Ninka Muqdisho ka soo baxa oo Hawiyaha aan arka ka soo dhex baxa, diinta lagu islaamo, meel celinaysa male. Wiilkan waa ka soo dhex baxay. Maxaa ku xagxaganaysaa marka? Maaya salaam, waa ku salaam. Maaya salaam, waa ku salaam. Share gareeya barnaamijka, aadu share gareeya. Cadaalad bay bahashaan rabtaa. Anigu maanta Sharma Boy kuma qabiiliyi, kumana cidihi, adeerna uma yihi, abtina uma yihi, xataa dameeraha iyagu isma fuulfuulaan. Laakiin waxaan uga hadlooyaa, ha ila yaabin, waxaan uga hadlooyaa cadaalad ayuu u baahan yahay. Dhagahadal free maxaad kaga haysataa? Muxuu soo kordhiyey horta Sharma Boy? Wax allaale iyo waxa uu fanka Soomaaliya ku soo kordhiyey ama labadani ku soo kordhiyeen, bal ii sheega. Maxaad kaga mashquusheen marka? Bal maxaad kaga mashquusheen? At least waxaan dhihi karaa nimankan waxay bireeyeen, really, waxay bireeyeen oo gowraceen fankii iyo murtidii ummadda Soomaaliyeed. Iyagaaba dowlada hadday jirto maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowlad ilaalisa dhaqanka iyo murtida iyo fanka Soomaaliyeed, dowlad ilaalisaa hadday jirto, kuwaan xabsi daa'inaa loo diri lahaa, xabsi daa'in baa la xiri lahaa. Anaa ku dhahay saddexdanba, iyagoo dembiga intaa leeg ummadda Soomaaliyeed ka galay. Haddaad qabiil kusii kala socdo ka warran ood qabyaalad tiriso, maxay qabyaalad ka ogyihiin nimankan? Sharma Boy shalay ma wuxuu moogaa inuu Daarood yahay? Afkiisu kaga soo cararay gaajada, afkiisa oo gaajada kaga baxay. Kan gaajada afkiisu, saddexdoodaba gaajada afkooda kaga baxeen. Janjareer waa yaa gaarsiiyey heerkaas? Ma adaa gaarsiiyey? Ma jacaylaa jeceshoo jareernimo aad ku jeceshaad gaarsiiyey? Ma jareer baa heerkaas gaarsiisay? Maya, Soomaali oo dhan baa oo wax yaroo oo ku ninikiyo tusay. Marka kan Abgaal waaye, Abgaal maa wax taray? Ma Abgaala wax u qabtay? Waa su'aal u baahan in laga hadlo. Abgaal xabad uma qaban. Kan jareer jareer waxba uma qaban. Kan Daarood Daarood iyo Hawi waxba uma qaban. Isagaa kaga soo cararay, afkiisu kaga soo cararay, afkiisu ku soo baxay, nacnacdiisu ku soo baxay, wixiisa yaree wasaqdaabuu ku soo baxay ee aan waxba laga faa'iidin. Dad macnaha markaas qaadaaya oo ku heesaaya oo hadda dhegaysa ayaa jira saddexdood. Anigu wallaahi bilaahi tallaahi saddex magacoo Ilaahay ma dhegaysto. Wax ay ku heesayaanba ma fahmaba, ma fahmo, sababtoo ma fahmi karaba. Soomaali baan ahay, af Soomaali baan fahmi karaa. They are not doing wax Soomaali ku saabsanba. Anigu af Soomaali baan fahmi karaa, iyaguna af Soomaaliga waa gees marsan yihiinba, maba yaqaanaanba, ma dhegaysan karaba, ma dhegaysto. Laakiin waxaan cadaaladda ku simayaa maanta, waa raggani waa isku mide, ama foolowda kala wada noqda oo gebigoodaba dhulka dhiga oo inaga tuura, dileed ku qabta, waxba inooma taraan, ama iska wada daaya, ha iska noolaadaan intay dowlad uga imaanayso madaxa ka gurta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga marka runtaa kuu sheega, xaqiiqadan idiin sheegaa, shacabka Soomaaliyeed, share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Aniga Hawiye, wallaahi haddii Ilaahay subxaana wa tacaala 10 minute uu Ilaahay iga dhigi lahaa, Hawiye dhanaan dileed gareyn lahaaba, dileedaan dhihi lahaa, shurub dunida ka dhamayn lahaa 10 minute. Runtaa idiin sheega, wallaahi dembi baa igu ahaato. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu iga dhigi lahaa 10 minute, 10 minute, 10 second hadduu iga dhigi lahaa Ilaahay kownkan, hadduu iga dhigi lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiye dilaydan ku qaban lahaa, waa dilay garan lahaa. Are you deleting Hawiye? Yes. Confirm? Yes, waa confirm garan lahaa. Diinta lagu islaamaan ku dhahay. Waar waxaan dadka nasakhnimada kala dhexbaxa annagaad noo kala micnaynaysaan. Niman gebigoodaba lasoo wada xidhi lahaa oo ifka laga qarin lahaaba, say u galeen habka dhaqanka iyo diinta iyo islaamka iyo fanki iyo suugaantii ummadda Soomaaliyeed, say u galeen aad noo kala micnaynaysaan. Markaasaa mid ku dhegan tihiin, qaarna sii dayaysiin. War waxaan ha lagala wada noqdo, foolowda ha lagala wada noqdo kuwan, ama ha layska wada daayo, nonsenskooda ha nagula dhex jiraan. Maxaa kan xiniyihiisa kaga dhegan tihiin? Maxaad ku haysataan? Jealous macnaha korow tegey, kuwaan waaba ka tegeyba. Waa ninkaas jeebkiisuu fuulay, gacantiisuu fuulay, afkiisuu fuulay. Waa ogtihiin dhibaatada uu ka soo marayba, tiibuu dhibaato ka soo maray. Daahir Cali soo ku dhigan xitaa waa arkay akoonkiisa jabsahay markuu soo baxayo miskiinka. Ilaa heerkaas maxaa kaga dhigan tihiin marka? Dee adeera wuu cabaadaaye, idinkuna cabaado meelaha kaamero iska soo duuduuba. Ila ninkan af Soomaali iyo dhaqan iyo suugaan midna ma haye. Kuwanuu la mid yahay kuwan. Yaasiin Maxamed Salaam, wallaahi dembi baa ku haatay. Waar Hawiyow, dadka ka xishooda, dee xishooda, ummadda ka xishoodo, Ilaahay ka xishooda. Idin khalqa wax walba ma idinkaa isla rabaa? Dee dadka afkoodii waa isla rabtaane. Run sheekh Haarun, waa ku salaam. Dadka qofka maskaxdiisa xitaa idinkaa rabee. Maxaad ku haysataan miskiinkan? Maxaad kula dhigantihiin? Reer Muqdisho ah, everybody is reer Muqdisho. Muqdisho ummadda Soomaaliyeed waa iskale. Waa nagu caasiyey, muxuu idinkula caasiyey? Muqdishuu ku noolaa, qaabkaasuu ku noolaa, silac iyo rafaad buu ku noolaa. Ma waxaad rabteen inuu weligiis idin hoos jiifo, uu sakhraan dhacdhacay idiin ahaado? Dee wuu ka tegey, maanta idiinma baahna. Anaanba Hawiyo, anaanba Xamar soo soconay, aniga Xamar u dhashay. Maxaad kaga dhigaysaan marka ninkan? Sharma Boy, waxaan leeyahay hore u soco, play with your nonsense, waxaaga iska qaylqayli, buuqaaga wado, subscribe-na waxba kaaga dhigi maayaane. Waar Daarood Ismaaciilow, idinkaa Hawiye ka badane, subscribe inta uu haysto ka badan siiya. Haddii kale waxa dhanba subscribe-ta ha lagala noqo. Hawiye Daaroodba saddexdaa nin subscribe-ka ha kala noqdaan, subscribe-ka ha kala noqdaan. Ciddii subscribe ku ah ama ciddii interest ku ah dhegeystaaba, wallahi ma dhegeysto. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay subxaana wa tacaala qartay ayaan ku dhaartay, Catooshna ma daawado, Sharma Boyna ma daawado. Waxay igala maqan yihiin male, waxaan ka faa'iidayna male. Laakiin sima maxaa kan keliya keenay in wixiisa la destroy gareeyo oo kuwanna ay weli bulshada kusii dhex jiraan iyadoo shushuminayaba? Raggaan oo dhan diinta ha laga qabto, oo islaamka ha laga qabto, oo macnaha murtida Soomaaliyeed ha laga qabto, oo wax walboo Soomaaliyeed ay ku tumanayaan ha laga qabto. Maya, soo maaha? Kuwada daaya, iyagii Ilaahay baa xisaabtamaya. Ama xilligay dowlad la xisaabtanto oo kula xisaabtanta dhaqanka oo kula xisaabtanta fanka oo wax walba kula xisaabtanto ay samaynayaan, ama dowlad afgarata. Anigu af Muslim iyo af gaala midkay ku hadlayaan maba fahmo. Intii cid wax ka qaada ama dhulka gelisa ama soo xirxirta ama xabad la dhacda laga helayo, nimankan faraha ka qaada oo qabiil ha u kala taageerina. Waa wada wasaq. Waa mid roon baa jirta, waa mid maanta ummadda Soomaaliyeed waxay ku qanacsan tahay ama wax ay dadka Soomaaliyeed fahmi karaan.